Haddaba arrintaasi lagala hadlayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ma wuxuu dhammaystiri doonaa heshiiskii ay wada galeen dalka Itoobiya iyo Somaliland, ra'iisul wasaare Abiy iyo madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi, mise wax ka beddel ayuu ku samayn doonaa? Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta soo gaadhay dalka ayaa berrina dib uga dhoofi doona, islamarkaasina tegaya caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa, halkaasi oo uu ka helay martiqaad rasmi ah. Islamarkaasina wafdiga ayaa waxaa raaci doona lix wasiir oo ka mid ah wasiiradiisa, oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda, ka madaxtooyada, ka howlaha guud, maalgashiga iyo wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba wafdigan ayaa ku beegmaya wakhti madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya uu dib uga laabtay Addis Ababa, isagoo madaxweynahaasi dalkaasi Soomaaliya la kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Warbaahinta Itoobiya ayaa sheegtay inuu madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya uu kala hadlay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya sidii uu u heli lahaa bad Itoobiya ay iska leedahay, waa sida ay hadalka u dhigtay, islamarkaasina ay qayb ka noqoto badda cas. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegaya madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya inuu ku taageeray, islamarkaasina uu ra'iisul wasaaraha u sheegay in uu bad sidii u heli lahayd Itoobiya ay iyadu falowgeeda gasho. Haddaba madaxweynaha Somaliland oo markii ugu horraysay tan iyo intii madaxweynenimada uu ku guulaystay ay noqonayso markii ugu horreeyey uu tago dalkaasi Itoobiya, caasimadaasi Addis Ababa, islamarkaasina kulankaasi uu la yeelan doono ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee heshiiskiisa afgarad ee madaxweynihii hore ee ay kala seexdeen dalkaasi Itoobiya inuu hirgeliyo ama la dhammaystiro, waa arrinta ugu weyn ee la filayo in lagala hadlo madaxweynaha dalka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba arrintaasi lagala hadlayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ma wuxuu dhammaystiri doonaa heshiiskii ay wada galeen dalka Itoobiya iyo Somaliland, ra'iisul wasaare Abiy iyo madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi, mise wax ka beddel ayuu ku samayn doonaa? Bal waxaynu eegi doonnaa warkan waxyaabaha ka soo noqdaa. Haddaba warkan war la mida inta aynu ku kulmi doonno, waa anigoo Cabdisalaan Maxmed Badaah oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.